Waxaan u sheegayaa ummadda reer Puntland, beebiskaas hadduu yimaado wax badan baa isbedelaya. Waxay isku bedelaysaa markabkiina diidayey iyo kii lacagta badan oo kirada naga qaadanayay 50% 50 baa naga dhacaysa kiradii. Oo markab kasta markaa tiraad beebis baa isticmaalaysa, hadduu wen yahay hadduu yar yahay waa orod. Waxaan kaloo jaanis u helaynaa maraakiib badan oo badda marta oo xiriir nala samaysa, intay tanga soo shubaan shidaal ku haro oo raba meel iskaga shubaan. Markaa tiraad boostaan jooga, wuxuu oranaya beebis mana geli karo. Waxaanu ka faa'iidsanaynaa xataa maraakiibta maraysa gacanka oo dhan oo shidaalka nagu soo leexinaysa. Mar haddaan beebis leenahay waa horumar aad loo gaaray. Waxaan rabnaa inay dowladda iyo wasaaradda ganacsigu labadaba nagala shaqeeyaan si uu taabageli lahaa oo u shaqayn lahaa. Waxaa kaloo jira shidaalada kaydka hadda Puntland hal meelaa laga wada sameeyey, waana isku dhow yihiin. Waxaan rabaa kaydadka kale oo haamaha ah inaan iyagaan barle siino oo aan u xiriirino. Waxaanu ka qaadanayna waa khidmo yar. Hadda waa ogtihiinoo booyadaha kasoo daldala dekedda halka bermiil $1.50 bay qaataan. Waxaan rabnaa inaan wax haddaan doono ka jaban aan ku siino, aan ugu soo gudbino shidaalka aan ku siino, waxay ku qancaan. Wasaaradda ganacsiga dowladda inala ogaato xataa aan aad ugu aan maadaama aan beebiskii samaynay, maadaama aan samayn karin beebisyo badan badda la gelin karan oo dee ay tahay caqabadooda ay jirto oo aan badda aan beebis kale ay shirkad kasta inay saabso aysan suurto gelayn, hal beebis baana ku filan. Waa ogtihiin oo waddankeena halkaa beebis baana ka badan. Waxaa kaloo jira oo dowladdu aad ay ugu naajaxaysaa ama reer Puntland ba ugu naajaxayaan mashquulkii badnaa oo dekedeena yartaa ka jiray. Waxa weeye percentage boqolkii wax ka dhacaysa 40 ama 30 baa ka dhacaysa, sababta shidaalka aad baa loo isticmaala. Waa ogtihiin xilliga intay qaataan maraakiibta shidaalka iyo badeecada kale waa garan kadhaa. Marka hadda shidaalka la wareejiyo oo maraakiibta xagga loo wareejiyo, waxay dekadu helaysaa nafs bay helaysaa. Waxaynu helaynaa inaan mar dambe aysu jaam dhicin sidii dhici jirtay oo kale, inay dekada shaqadu aad u socoto oo aan waxba isku xanimin, oo xataa maraakiibtii dadka gaadiidka imaanaya aysan oran mashquul baanu gelaynaa, maadaama shidaalku dhan uu ka wareego oo beebs ku wareego. Waxa weeyaan marka waa faa'iido weyn oo waddanka iyo dadka o dhan ay aad uga faa'iidayaan. Waxaan rajaynayaa hadda maatidho oo kale shidaalku oo kacay, laba markab baa taagnaa. Waxaa jiray in laba markab oo kale taagnaayeen oo ka horreeyeen. Waan ogtihiin oo dekada sida loo koraya loo kala galaa. Waxaa dhacday in shidaalka go'ay inta maraakiib taagnay shidaalka go'ay. Waxaa keenayaan waxa waa dekadoo yar iyo beebiska marka aan shaqaynayn. Marka waxaan ka codsanayaa marka wasaaradda ganacsiga iyo dowladda madaxweyne ugu sareeyo in arrintaas ay gul noo tahay, nalkana shaqeeyo sida u shaqayn lahaa beebiskaasi oo shirkado dhan ugu xurmi lahaayeen, annaguna aynu wada faa'iidaysan lahayn. Shidaalkuna uu qiimo, maadaama markabkii uu qiimo yar kusoo qaadayo, maadaama uu waqti badan uusan taagnaanay, waxaan aan rajaynayaa inuu qiimo dhac shidaal ku yimaado oo aan sidii hore iska bedelo. Kaybilku waa dhuumo badda gala oo badda dhexdeeda intaasoo mitir baa la geenaya. Hadda kayo wuxuu joogaa 2000 oo kilomitir buu joogaa, xisaab ku dhow qiyaas haddeer waxoogaa inkastoo shakiga jiro. Waxa weeya waa beebis halkaa jooga, wuxuuna afka ku hayaa haamaha kaydka oo berriga yaal buu ku jiraa. Markabku wuxuu samaynayaa marka uu soo istaago, wuxuu leeyahay qalab loogu talagalay oo u yaal dhulka oo shubaba oo barosima oo adag baa jaalla. Markuu saa usoo dhex galo, waxaa lagu xirayaa qalabka barosimaha baa lagu qabanayaa, waa istaagaya si dekadii isku xiraya kala noqonaya, ma dhaqdhaqaaqayo. Kadibna beebiskii awalna beebiska markuu booyaha ku ridi jiray, kan beebiska caadiga lagu xirayaa, horuu ku afuufaya. Bam buu leeyahay xoog leh, awood leh, bamkaas afuufaya. Saacaday leeyihiin, saacadahaasaa tiriya. Saas wuxuu ku dhacayaa kaydkii, xisaabta ku dhacdana halkaas waa la arkayaa. Wax la mitir kubin uu leeyahay oo dowladda ay wasaaradda maanta ku xisaabtato cabira oo markabku iska leeyahin waa jiraa. Sidaas wey, waa wax aad u hawl yar wey. Waxaa laga yaabaa markabkii labada bil ku qaadanaysa dekadda inuu shaqadiisa ku gabaysto habeen iyo maalin ama adigu ama habeen iyo 2 maalmood.